Qaar ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland iyo aqoon-yahan kale oo magaalada Hargeysa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga socda waddanka Jabuuti. Abwaanadana ayaa sheegay inaanay mar dambe aqbalaynin midnimo dambe oo Soomaaliyeed, ayaga oo taasi ku sababeeyey inay markii hore ee midnimadu dhacday ay Somaliland ku hungowday. Abwaanada oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa yidhi:
Waxaa baaqaanu u diraynaa iyo arrintaanu ka hadlaynaa ay tahay marka hore oo aanu leenahay shicibka Somaliland meel kastoo ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, taageera qarankiina, taageera qarankiina, isu taaga oo ha ka xishoonnina ictiraaf raadinta iyo wahadalka dalkiina. Ragga gartu naga dhaxayso ee shirka aanu ku wada lahayn magaalada Jabuutina waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Waxaan leeyahay kulankaasu ay waan hambalyeynaya cid kasta oo ka qayb gashay iyo cid kasta oo joogtayba. Waxaan leeyahay waa kulan sharaf iyo magac iyo taariikhba labadaba leh. Kulankaa waan wada hambalyeynaya, caddaan iyo madow, cid kastoo joogtayba. Waxaanan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya un maahee, hambalyada Geeska Afrika oo dhan ayaa waa magac iyo guul u soo hoyatay. Taas waan ku hambalyeynaya. Waxaan odhan lahaa markaa waxaan raacinayaa kelmad yaroo kaloo ah ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cabdikariin Xaaji Ducaale oo weriye khatar aha ayaa wafdi raacay. Dabeetana magaaladay soo galeen. Magaaladii baa dabeet lagu soo dhaweeyey, si wanaagsan baa loo qabtay. Dabadeetana markay ayay nimankii uu la hadlo, wuxuu yidhi: "Waryaarheen, soo dhoweyntiini way wanaagsanayd, laakiin sagootiguyuudi ka xumaanin," buuri. Dadkii ururkaa iyo shirkaa isugu yimi ee waday ee wada, waxaanu leenahay kulankaa iyo araggaas wuu wanaagsan yihi, si fiican baa yeesheen, laakiin cadaaladda iyo runsheegeeda iyo midho dhalkeedu yuu idinka xumaanin. Saasaan idin leeyahay idinka. Waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed maanta, shantii Soomaaliyeed aanu ku taamaynay, aanu sheegaynay, shantiiba way jiraan, shantiiba way shaqaynayaan, shantiiba way shaqaynayaan. Markaa waxaan anigu fikraddan qabaa waxa weeye, shantii Soomaaliyeed mid waliba meeshuu doonaha joogay, mid waliba gaadhigiisa isagaa wata. Anigu Somaliland haddaan ahay, gaadhigayga anaa wadanaya, cidina ii wadi mayso. Cidaan ka sugayaana ma jirto inay gaadhiga ii wado, yay ku soo talageli.
Somaliland ba ugu nacab midnimo Soomaaliyeed. Waar maxay ku dhacday oy ku naceen? Ma isweydiiseen? Haddaa isweydiin lahaydeen, waxaa odhan lahaydeen nimankii sidii yeelay, waar waxbay arkeena walaalaheen maanta halkay jecel yihiin wax uga gooya, tay jecel yihiin u yeelaa odhan lahaydeen. Laakiin weli maanaan helin ninkaa waxgaradka ah ee sidaa yeelaya.
Shirkaa Jabuuti lagu qabtay inaynu Ilaahay ka barino kii waxaynu doonayna aynu ka helay inuu yahay, inaynu Ilaahay ka barino kii Somaliland wixii ay 30-ka sano daydahaysay kay ka heshay ka helaysay inuu noqdo ayaanu u soo baxnay. Waxaa kaloonu u soo baxnay madaxdii meesha aanu u dirannay iyo dadkii xulka ahaa ee madaxweynuhu hogaaminayey ee meeshaa tegey intii u horeysay iyo khudbaddii uu ka akhriyay meesha madaxweynuhu, dadku sacabkii inay joojinayeen ilaa imika garaacayaan ayaanu u soo baxnay. Waxa kalaan leenahay, waxa la yidhi koljaxageel wax gunti la geliyo way ka weyn tahay, koljaxageel wax gunti la geliyo way ka weyn tahay. Somaliland 30-na way gumaysi bay ku jirtay, 30-na waxay la silcaysay inay soo dhisto oy boogaheedii dhaydo oo ictiraaf bay daydayaysay. Maanta dambabas iyo hadal guudkii mid ku wax ku qaadanaysa maaha. Waxa hadalka iyagu ku dhan yahay khudbaddii madaxweynuhu siduu u yidhi.
Waxaan idiin sheegayaa waxna marayaa oo kale ma jiro, waa ictiraafku oo keliya inaana siisaan. Soomaali oo dhan baan la hadlayaa.
In shalay wixii ka dhacay Jabuuti, halkana maanta Hargeysa ummaddu ku raacsan tahay inay Somaliland u garnaqsatay markii koowaad meel dunida oo dhani ay joogto. Shirarkani wuxuu kaga duwan yahay shirarkii kale. Inta badan waxa la isugu imanayey oo laisu horfadhiyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo is horfadhiya, laakiin markan waa mar ay adduunyadu meelay fadhido Ay Somaliland garteedii ku garnaqsatay kana turjumay khudbaddii madaxweynuhu jeediyey. Aniga waxay ila tahay fariinta aynu maanta isu sheegi karaynaa waa intaa. Wixii intaa ka dambeeya iyo go'aamada la gaadhay rasmiga ah waxaynu sugaynaa ilaa saacadaha soo socda. Taas baynu ka falcelin doonaa, waayo markaynu hayno xaqiiqda rasmiga ee soo baxday ayaynu ka falcelin karaynaa.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.